Hooyo, dan ha u gelin, ugu dambaysta isagaa aabe xaqiiqda u hoggaansamayay, ayuu ku dhahay. Waxay dhahday, waan ka xumahay in anoo nool. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow haddii aad igu cusub tahay. Please, waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay inaad subscribe-ka ii saarto, like-gana sidoo kaleeto. Haddii aadan igu cusbeenna, dhammaantiinba commentiga iyo like-ga waa fikradihiina. Asxaabta qaaliga ah, aad yaa idin jeclahay, soo dhawaada. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad ila socotaan oo aad garabkayga u taagantihiin oo aad ii daawataan, insha Allah, ama aad ii dhegeysataan. Waa idinkaga mahad celinayaa 100%, insha Allah. Asxaabay, asxaabta qaaliga ah, waxaa inoo socoto oo taxana noo ah sheekadeenii Ayaan Daran. Haddii Ilaah yidhaahdo, sheekadeenii qeybtii ugu dambeysay waxay noo mareysay Asli oo jaamacad heshay, kadibna jaamacaddii u ambabaxayso oo rabto in ay xarooto, iyo cunugeedii ay sii macsalaamaynaysay. Okay, sheekada qeybteedii kaleeto waxay u dhacaysaa sida tan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaad subscribe-ka iyo like-gaba aad ii saarto, haddii Ilaah yiraahdo. Okay, sheekadu waxay u bilaabanaysaa sida. Asli waxay gashay kuliyadii Lafoole ayay gashay, iyadoo moraalkeedu heer sare yahay, maskaxdeeduna waxbarashadu u nugushahay. Waxay guriga la degtay laba gabdhood oo markaasi markii isugu horeysay ahayd oo la kala yidhaahdo Suleeqo iyo Xabiibo. Allay lehee, iminka ayaan nasanayaa rag iyo buuqiisa, ayay tiri. Saaxiibadaydana waxay noqonayaan qalin iyo buug ayay noqonayaan, wax calaashaan waxbarashada ayaan muhiimadda siinayaa, ayay leedahay. Aad ayay ugu faraxsantahay oo weligeed waxay rajey jirtay jaamacaddaas inay hesho. Talo waxay kusoo gabagabaysay in ay qalinka iyo buugga ay, maxaa la dhahay, ay saaxiib la noqoto. Cali Amuur fiidnimadii buu gurigii kusoo noqday, wuxuuna u yimid hooyadiis iyo aabihiis oo daaradda guriga ku caweynaya. Wuxuu ku yidhi, "Bishaaro." Mar qura ayay wada yidhaahdeen, "Bishaaro bilkhayr." Cali Amuur ayaa u sheegay inay Asli ku xarootay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Aw Jaamac oo u malaynayay in wiilkiisu wax kale u sheegayo baa inta madaxa ruuxa yiri, "Waan farxay oo waxaan mooday in aad bishaaro kheyr qaba noo sheegaysid. Dee waayeelkeed haddii ay jaamacad heshay," ayuu ku jawaabay aabbihii, oo Asli aad ayuu ugu xanaaqsan yahay Ow Jaamac. Cambaro iyadu arrintaas aad bay ugu faraxday, ileen waa hooye. Waxay tiri, "Ow Jaamacow, maxaad waayeelkaa u leedahay? Asli haddii ay jaamacad ka soo baxdo, sow sumcad fiican nooma aha?" ayay tiri. Wuxuu ku jawaabay, "Cambaroy, meeqa jeer baan ku idhi iga daa Asli iyo sheekadeeda, dooni maayee," ayuu ku dhahay. Markii uu Jaamac baxay, Cali Amuur iyo hooyadiis sheeko ayaa dhex martay ama dood. Waxay dhahday Cambaro oo ahayd hooyadii Asli iyo Cali Amuur, waxay tiri, "Aabbahaa isfiilita buu qabaa, markii Asli uu maqlana wuu ku soo kacdaa isfiilitada," ayay tiri. Wuxuu yidhi Cali Amuur, "Hooyo, dan ha u gelin, ugu dambaysta isagaa aabe xaqiiqda u hoggaansamayay," ayuu ku dhahay. Waxay dhahday, "Waan ka xumahay in anoo nool oo aan god la idhigin ay Asli wiilkeedii cid kale u geyso. Maantana haddii uu Jaamac aanan ka cabsanayn, anaa wiilka u hayn lahaa inta jaamacadda ay kasoo baxayso." Waa hooyo, ilaan beerka ayaa damqanaya. "Hooyo," ayuu yiri, "Asli wiilkeeda ha ka warwarin oo macnaha ha u murugoonin, wuxuu ku jiraa.
Gacanta Faadumo sidii aad adigu u xanaaneyn lahayd si lamid ah bay u daryeeshaa ama ay u xanaaneynaysaa. Xarbi markuu galay kuliyadda beeraha, xiriirkii, salaantii, booqashadii ahaa uu Asli la lahaa marnaba ma goyneyn, oo ugu yaraan labadii toddobaadba mar buu u imaan jiray intii aanay jaamacadda gelin. Hase yeeshee sheekada caadi ah iyo salaan wax dhaafsiisan kama ay wada hadli jirin oo kama dhexaynin. Xarbi wuu ogaa xaqiiqda iyo in isaga iyo Asli kala tagooda ay sababo keeneen, inta sababahaasi taagan yihiina aanay Asli ka yeelayn in ay wada socdaan. Taas ayaa jirtay. Okay, Xarbi jaceylkii uu Asli u qabay wuxuu gaaray heer ba'an. Dhammaan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen iyo kuwii kuliyadda beeraha oo dhami way garteen in dhibaatada la xiriirto Asli, waayo sawirkeeda oo uu soo weyneeyey baa u surnayd sariirta uu ku seexdo korkeeda. Sawirka Asli ayaa u surnaa. Markii uu maqlay inay Asli kusoo xarootay kuliyadda Lafoole ee oo agtiisa ah baa aad ayuu u farxay, wuxuuna ka shalaayay markii hadda ka hor intay kuliyadda Lafoole lagu qoray uu ka badashay ayuu aad macnaha uga shalaayay. Fiicnaan lahaydaa in la iisoo waxyoodo markii aan bedelka warsanayay, aan meeshayda hore iska joogay, ayuu ku shalaayay, dib ayuu u shalaayay. Xarbi markii uu ka war helayna wuxuu Asli ugu yimid kuliyadda Lafoole si uu mar kale ugu hambalyeeyo arintaasi, macnaha dugsiga Lafoole ama jaamacadda Lafoole, si uu mar kale ugu hambalyeeyo. Duruustii si fiican uma bilaaban, sidaas daraaddeed Xarbi wuxuu ka faa'iideystay fursadii, maalintii oo dhan buu Asli la joogay. Okay, Xarbi waqtigii qadada buu isagoo faraxsan kuliyadii beeraha dib ugu soo noqday. Markii uu sariirtiisii dhinaca dhigay buu galay fakar ku saabsan sidii isaga iyo Asli dib isugu soo noqon lahaayeen. Ugu dambeyntii waxaa talo ay ku dhammaatay inuu soo badasho, uuna usoo badashto kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Wuxuuna sidaa u yeelay laba sababood oo kala ah inuu Asli kasoo agdhowaado iyo inay isku mar kuliyadda ka qalinjibiyaan oo uu macnaha uusan. Ugu dambeyn Xarbi wuxuu aada ugu walwal qabay in bedelka loo diido, waayo hadda ka hor baa iyadoo bedelka aan la ogeyn ayuu wuxuu ku kalifay in kuliyadda beeraha loo soo wareejiyo. Wuxuuna iskula hadlayay hal maxaan marmarsiiyo ka dhigtaa, maxaan marmarsiiyo ka dhigtaa haddii la i weydiiyo sababta aan Lafoole mar labaad ugu soo noqonayo? Allay lehee, waa in aan guddoomiyaha runta u sheegaa. Misna Xarbi wuxuu gartay in uusan xaqiiqda bedelaadii uusan sheegin, xaqiiqda uusan sheegin, isagoo u arkayay in arrin aan laga qarwaaqsanayn ama aan laga yeelin. Sidaas daraaddeed wuxuu ku fakeray sababo kale oo macquul noqon kara ayuu ku fakeray. Xarbi arji ayuu usoo qortay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda isagoo weydiisanaya bedel. Maalintii dambe waxaa u yimid, uu xafiiska u fadhiistay oo arintii uu u sheegay guddoomiyihii ayuu u yimid. Wuxuuna gartay Xarbi, wuxuuna yiri: "Sow ma lihid, sow ma tihid inankii uu macnaha inankii macnaha soo mahid nagu wareeriyey in kuliyadda Lafoole laga bedelo? Arjigaagu waxaan aqristay, laakiin waan aqristay, laakiin kuma aanan garanayn, waayo arjiga kuma aad soo qorin in hadda ka hor kuliyadaas lagugu qoray. Waxaase hadeer la yaab badan sababta macnaha kugu kaliftay bedelaada," ayuu yiri. "Haddii aad Lafoole doonaysid, maxaad hore uga bedelatay ood u joogi weyday markii aanu kugu qornay? Midda kale, ma og tahay inuu noo macnaha noo degsan yahay qorshe guud oo kuliyad waliba aan macnaha ugu talagalnay cadad u go-an oo arday ah?
Ma ogtahay ayaa layidhi, haddii nin walba meesha uu doonayo u bedesho, waxaas macnaha halkaas ku dhaawacmayo qorshihii. Sidaas daraaddeed arjigaaga ma ogolaan karno. Midda kale, adiga hal mar baan mudnaan gaar ahaaneed ku siinay oo ku bedelnay. Hadeerna waxaa hortaada yaal in ka badan oo iyo 50 araaji oo bedel macnaha lagu warsanayo. Gedina waan ka xaq, kulligood way ka xaq leeyihiin ayaa layidhi. Guddoomiye ayuu dhahay, waad ku mahadsan tahay bedelaadii markii hore aad ii samaysay. Hadeerna waxaan rajaynayaa inaad codsigayga iga ogolaatid. Sida arjigaba aad ku aragtay, markii hore ma fahansanayn qiimaha kuliyadda Lafoole. Hase yeeshee markii saaxiibo badan oo aan leeyahay ii ammaaneen baan jeclaystay kuliyaddaas in aan galo. Xarbi runtii uma sheegin guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, waayo beddelkiisu wuxuu ku saabsanaa amuuro ku lug leh jacayl uu u qabo Asli. Guddoomiyihii jaamacaddu waa uu diiday ugu horeyntii markii bedelaadii uu u soo codsaday, sababtoo ahayd hadda ka hor buu Xarbi bedeshay. Xarbi Xamar kama tegin, wuxuuna bilaabay inuu subax walba kusoo kalaho xafiiska guddoomiyaha, isagoo markasta soo qoranaya arji hor leh. Guddoomiyihii jaamacadda waa arkay in Xarbi xaalkiisu culus yahay, ugu dambeyntiina bedelaadii buu u dhameeyey. Xarbi wuxuu ku xarooday kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Markii uu halkaa tegayna wuxuu la kulmay Asli oo uu u sheegay inuu soo bedeshay, waxaana Xarbi iyo Asli dhexmaray sheekadan: "Xarbiyow, maxaa kuliyadda beeraha kaa soo waday?" Wuxuu yiri, "Suuragal ma aha anoo wadnahaygii Lafoole yaal iyo jirkaygii intiisa kale kuliyadda beeraha inaan sii joogo," ayuu ku dhahay. Asli way fahantay in Xarbi uu soo bedeshay sabab jacayl, hase yeeshee uma muuqan sababta iyada iyo Xarbi ku kulmi karaan. Xarbi oo go'aan wuxuu ku gaaray inuu Asli la hadlo una muujiyo jacaylka uu u qabo. Goor fiid ah markii ay soo wada casheeyeen kadib baa Xarbi u yeeray Asli, waxayna fadhiisteen meel banaanka ah. Xarbi wuxuu u sheegay Asli inuu aad iyo aad u jecel yahay, la-aanteedna aan noolaan karin, noloshu wax qiimo ah aysan ku fadhiyin, wuxuuna kala dalbay in dib ay isugu soo noqdaan xiriirkii labadooda ka dhexayn jiray. Asli horey ayay ula socotay oo ay kusoo gaartay in Xarbi uu aad u jecel yahay, darteedna cilaamato u furay. Hase yeeshee in sababtii hore ee labadoodu u kala kaxaysay ay taagan tahay, Asli uma muuqan inay suuragal tahay in ay isku soo noqon karaan. Waxaana iyada iyo Xarbi dhex maray hadalladan. Waxay tiri Asli, "Xarbiyow, aniga kuma diidani oo waad og tahay waalidkaa baa ii kaa diiday. Iminkana haddii aad waalidkaa ii kaa ogol yahay, waxba kama qabo." Xarbi wuxuu u sheegay Asli in waalidkiis mowqifkii hore ay ka qabeen ay hadeer aysan qabin, hadeerna ay kasoo dabceen, uuna rajo weyn uu kuna rajo weyn yahay ka qabo in wixii isaga uu doonayo ay ogolaanayaan. Okay, daruustii kuliyadda ayaa si rasmi ah u bilaabatay. Xarbi wuxuu fadhiistay kursigii Asli ka dambeeyey, indhihiisuna waxay intaa jaleecayeen oo eegayeen dhaqdhaqaaqa Asli. Kuliyadii Lafoole waxaa laga ogaaday in Xarbi iyo Asli isjecel yihiin iyo taariikhdoodii, inkasta oo aanay arrin isla meel dhigin. Asli iyo Xarbi wadajir bay daruusta u aqrisan jireen. Okay, Xarbi dhowr jeer buu aabihiis Jirda Dhagax ka codsaday inuu wixii hore iska iloobo oo uu ogolaado inuu Asli guursado. Hase yeeshee Jirda Dhagax ma uusan dheg jalaq uma uu siinin. Okay, asxaabta qaaliga ah, sheekadeenii maanta halkan ayay nooga eg tahay. Insha Allah waa inoo videoga soo socda haddii Ilaahay idmo, iyo waqtiga dambe oo waqtiyada dambe ee soo socda haddii Ilaahay idmo. Videogan videogiis xigo ayaan isku imaan doonaa haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa idinka sii tagaaya haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.